Dhallinyarada sharafta badan, aqoon-yahanka ah, rag iyo dumarba isugu jira, raaskii aniga iyo Xildhibaan Jaamac Axmed Oglena doortay ah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aa siyaasaddii aanu wadnay nagu taageertaan, inaa isbahaysiga nala dhistaan, inaa cudud caqli iyo cilmiba nagu soo biirisaan. Aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Wujuuhdiinna, aqoontiinna, shuruucurtiinna intaba way ka muuqataa. Mahadda labaad waxaan u naqayaa mas-uuliyiintii nagala soo qayb gashay xafladda ee tirada badnayd ee wakhtiga inoo soo hurtay ee isa soo xilqaantay. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Isbahaysiga aad dhisaysaan waa ka dheragsan tihiin urur siyaasadeedka Kaah oo aad si rasmi ah uga tirsan tihiin. Wuxuu u taagan yahay horumarinta waddanka ayuu higsanayaa inta karaankiisa ah. Waddan curdina oo saboola baynu nahay, wax kasta oo u suura geli kara inuu wax ka qabto ayay himiladiisu tahay, inuu, ma garanaysaa, anwaacda bulshada wada dhiso, walaalaynta dhiso, arrimaha dibadda iyo siyaasadda iyo, maxaa la yidhaahdaa, ictiraafka raadiyo, adeegyada bulshada dhiso ayaa talagelkiisa iyo hamigiisu yahay. Ilaahayna kii gaadha ee u fududeeyo Ilaahay ha ka dhigo. Qayb baa ka tegeen sidaa la sheegay, cududiisa iyo caqliga uu ku socdaaba waa dhallinyarada. Muhiimaddiinnuu og yahay. Firfircooni qof dhallinyar iyo talaqabeen iyo waayo qof weyn ayaana iskaashiga waxqabsigu ku suuro galaa. Musharax Cirrana waynaga dhisayna. Waxaynu ku doorannay, maxaa la yidhaahdaa, shakhsiyaddiisa aqooneed, barnaamij siyaasadeedka uu soo bandhigay, isku haynta ummadda iyo sadqaybtiga lafteeda oo aynaan weli iyadana ku sii dhaqanno. Waa ku mahadsantiin isagana nala dhisaysaan. Kuwii u aaya iyagana Allah inaga yeelo. Kulmiyo aynu ahaan jirray oo intiina badani ama ku garaadsateen ama isaga oo jiraba dhalateen, waxaynu uga tagnay nacayb shakhsi iyo nacayb beeleed midna maaha. Waa waxqabad la'aan, waa hooda la'aan, waa horumar la'aan, waa maqal la'aan, waa danayn la'aan. Waa anigoo 7 sano ku soo hortaagnaa oo waddankiina kala jaray, waxna kuu qaban, haddana iigu celi. Ilaahaynu waxaan ka baryaynaa inuu Cirro madaxnimada ku guulaysto, inuu inoo dhaamo, inay 7daas sanno aynu ku ilowno kala kulanno ayaynu Ilaahay weydiisanaynaa. In badan baa la fadhiya, idinku dheerayn maayo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Inaad shaqaystaan baa loo baahan yahay, in weliba qof waliba halkii uu kaadh ka qaatay tagaa loo baahan yahay. Wakhti shaqaa la galay, de waad diyaar garoobi doontaa insha Allahu tacaala. Annagana kaabayaashayadii ayaa tihiin. In badan baan idiin mahadnaqayaa cid kastoo ka soo qayb gashay oo ay saxaafadduna ku jirto. Waa mahadsantihiin mar kale iyo mar walba. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.